Qodobkii kale xasaasiga aheen meesha usoo galay aan idiin galo. Waxaa jira ciidankii ugu badnaa oo qolada Majeerteen leedahay oo 2 habeen ka hor ka baxay Laascaanood. Halkay tageen? Waxay tageen meel ka sokaysa Garoowe, Tukaraqna ka shishaysa ayay tageen. Waxaa laysku qabtay wararkii inta badan aanu idinla hor fadhinay oo ay leeyihiin haddaad doonaysaan inaanu dagaalanno, calankii Puntland ka taaga meesha. Ilaa dastuurkaa noogu jirtaan oo Sooliya Sanaag wax la yidhahdaa naga iibiseen oo aan jirin baanu hadda ogaana inay cidla taagtaagantiini. Bariga Sool iyo degmada Buuhoodle berigeeda ayaa loo niyeeyey Sool iyo Sanaag wax la yidhahdo, iyo tuulada Fiqi Fuliyey ayaa loo niyeeyey wax Sool iyo Sanaag la yidhaahdo. Calaa kulli xaal, Majeerteen waxay ka cadhoodeen isqabad badan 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 baa huursanaabaa dhexdooda ka jira. Calaankanna wuu taagan yahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu taagan yahay wax calan Puntland la yidhahdo laga taagayaa ma jirto Laascaanood. Nin Maxamuud Garaadan hoo anaa ka taliya laga taagayaa ma jirto. Haddee maamul la ahaanayo aan Dulbahanta wuxuu leeyahay lahaynina, kaaba Somaliland baanu joogaynaa. Adeer, mawjeedo kalaa wadatiin, sheekada inoo wadeenba ma Puntland be? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadda uu hogaaminaya halkaasay taagantay. Muddadana waa anigii idinka warramayey. Waaya, ciidankaasi sagaal tignika bay watiin. Habeen hore 11-kii habeennimay ka baxeen Laascaanood. Waxay tageen, soo dhow Cabdixakiin Carabow, waxay tageen meesha la yidhaahdo Tukaraq, meel in yar ka shishaysa bay tageen. Halkaa markay tageen waxay sugayaan ciidanka. Majeerteenku wuu ka caqli badan yahay dadkan xaabada. Dhulbahantana askar buu u yaqaan. Wallaahi bilaahi watallaahi, bartana ila joogaano waxay ku odhayaan oo waa askari, waa askari, dee maadaysaanoo ku shaqa waxan baa ciidankunbaa la qoraa bay kuleeyihin, wax kale miyaa loo dirtaa? 100 jeer bayna gu dhahaan war Isaaqa la garnaqsanaya, anagu waanu la yaabno. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, Dhulbahante waxba kusii fogaan maayo. Waxaan idiin sheegayaa, Majeertee wuxuu yidhi haddaad doonaysaan inaanu dagaalano, walaal ma shaqeeya. Itoobiyaba waynu degannahay, Kenyana waynu degannahay, Somalilandna waa joognaa, Soomaaliyana waynu joognaa. Haddaad doonaysaan inaanu idila dagaal gallo, dee calankii Puntland ka taagayla, dastuurkaa noogu jirtaano, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan baa idinkii Warsageliba naga qaadateeno, aanan magaalooyinkiini iyo cashuurtiini iyo wixiini toona haynini, dee calankii ka taaga. Hadda waa sharciyan, waa hadal saxa. Hadda waa hadal saxa. Waa nimanka Sanaag oo 80% aanay shaqo ku lahayn dastuurka Puntland ku darsaday. Warma dad dhintaa loo warramaya? Warma sidii reer wadaniyayna leeyihiin dad dhintaa codeeyey? War macnuhu waa sidii? War Sanaag miyaanay hayn tan 80% dadka aan ogahay haystaan? Macnuhu waa sidii? Malaasqoray iyo Baran baa lagu yidhi Sanaag baanu haysanaa, oo 30-kii sano aan cidiba isweydiin meelay jiraan iyo meelay ku maqan yihiin toonna. Yeelku xaq bay u leeyihiin waxay gasha hadday xitaa Maroodi Jeex gashanayaan, iyagaa inaga yaqaano dastuurkooda ku darsanayaan. Hadday Maroodi Jeex iyo Tog Dheer iyo Berberaba, war Berbere iyo Tog Dheer ha ku darsada dastuurkiina, ilaa waa noocan waxaa wadaani oo Muqdishona iskaga soo darsada, Muqdishona ku darsada. Waxdan dastuurka inoogu jirtaa oo Hawiyaanu saami u haynaa iyo dadka degan iyo Daaroodka Muqdishoni ayaanu saami u haynaa. Dee dhaha, ilaa macnihiinu saa kama duwana ninka Sooli Sanaa ku darsaday, dastuur ku darsaday, wax ku bixiyey. Taasi waa halkaa, qodobkaasi waa qodobkaa. Waxaa leeyahay Majeerteen caqli bay leeyihiin, waana run, waa niman maskaxda ka taliya. Haba caydan kale ha eeganinee baraha bulshada iyo baryaa colos iyo babaaxanaanu wadno. Ninka ilbaxa ahi dagaalka maba jecla. Haddii laydinku dhaho Majeerteen ma dagaalamo, war qofka caqliga li dagaalka ma jecla, qofka caqliga li dagaalka ma jecla. La soco weligaa, balu fiirso, reerba reerku ka dagaal neceb ka caqli badan. Haddaad aragto dad dagaalka, dee Nabigeenii baa sheegay alayhi salaatu wasalaam, yidhi wadku meel buu ka dhow yahay, asxaabtiisii ku yidhi helo Nebi Allow, wadku miyuu kala dhowyo? Way qalaleenba. Waxay hayaa waa yaacdeen meesha uu ka fog yahay au yaacdeene. Dabeedna wuxuu ihi meesha qofka jaahilada ahi joogo ayuu wadku ka dhow yahay. Marka haddaad aragto dad dagaal ku yaacaya oo digdigle, 80% ama 90 waa jaahilo. Intaad ka durki karta ka durug, haddii kale waa inaad ka xoog roon tahay aad luqunta kaga taagantay, ila waa jaahiliy. Taasina waa halkaa. Nimankii Majeerteen haddaba waa niman caqli u saaxiiba. Waxay dhahan war ma doonaysaan inaanu dagaalkan si toosoo wada gallo? Intii lasii jiidayna annagay ahayd, gaadiidkii la qabtayna annagu ahaa. Dee meeshii lawa aragtaani, dee dastuurka ilaa noogu jirteena ku soo dara dastuurkiina oo dee soo gala oo meesha aynu calankii ka taagno, haddii meesha caqli saxi jiro, ilaa horaad noogu dartay dastuurka Puntland. Taasi wataa. Qodob kalea jira. Waxaa jira garaado Puntland ku qasbaya inay dastuurkeeda furto, dastuurkeeda inay furto oo ay saami Dhulbahante oo weyn la baadho, oo Dhulbahante 40% la siinayo xukunka Puntland yaalla ayaa jira.
Waxaa Puntland yaallay 40% Dhulbahanta leeyihiin nasiiya, sidii hore idinku raaci mayne. Garaadada garaadina Garaad Cali raguu hogaaminayeyna hebelkay soofe ayaa wada. War meel lay maqlay, meel lay maqlayn? Qofkaasi muxuu qorayaa? Warbahaa soo wada qora ama maya soo wada qora, meel lay maqlay? Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa, Majeerteen waxay taagan yihiin dastuurkii waa lagu adkaysanaya. Faroolaa ka hadlay, wuxu uhi dastuurka ha isugu dhowaan Deniyo, qawaacib baad kala kulmi doontaa. Mooji wuxuu ogayey Faroole waa lagu maqlaa. Mahadsanid walaal. Waaya, dastuurkii wuxuu leeyahay hafurin hana u dhowaan, laakiin waa dastuuraan Maxamuud Garaadba ogolayn oo maamul maamul looma cuno. Dee meeshoodii in la duminayun bay arkayaanoo ogaan loo kala daadinayo, iyaga lagu socday. Horena waxaan ku yidhi Garaad Cali wuxuu la hadlayaa Maxamuud Garaad ama Jaamac Siyaad oo uu leeyahay idinka ayaa meeshii cunaya, reerkiisaanu meel la rabaa kaala. Ilaa waa ninka markii dagaalka la galay yidhi Bahar Samoo dib isaga baxay, sida ay noo sheegeen qolada Dhulbahantay meesha ku sugan. Ilaa dadku waxbuu isu wadayaayo, koolka iyo luuqaa laysku wada waraysanaya. Soo dhawo Maxamed Ibraahim Cabdi Ceero, soo dhaweynaaday. Waayah, dawo waxaan idiin sheegayaa, Deni aan Faroole waa uga digay Deni inuu dastuurka furo. Majeerteenna waxay ku adkaysanayaan war meeshan calankii Puntland ka taaga haddaad doonaysaan dagaalka gallo. Qodobkaana bartaa ay dhig. Somaliland kalbad baan weydiinayaa. War Somaliland, idinku inta wax la uruursanayo, inta gurmad soo gelayo, inta geel la keenayo, inta laysu habar wacanayo, inta dastuurka Puntland la furayo, inta waxaan la wado, inta marra la gelayo lasoo baxayo, idinku ma sugayaal baa tihi? Maxaa inaga khaldan? Miyaydaan wada hadal iyo galaangal iyo qayb kale iyo qayb dagaal iyo waxba barnaamijba miyaynaan lahayn? Maxaa khaldan? Dowladda Somaliland waxaa leeyahay, warde inaa meesha iska fadhidaan laga fiicane. Dee ama rag waa kala adkaan jiray ciidankeena, dee inoo keena deegaanada la sheegayo. Dee ama ilmadi rayaal sidan aynu si ku dhaanno, sidan dee aynu si ka dhaanno, dad fadhiyo uun laga fiican, laga fiican. Dee war reer Somaliland dee miyaanay hayn? Miyaynu fadhinaa uun? Taasi wataa. Taana dowladda Somaliland ayaan ku tuuraya. Waxaan leeyahay, war dee dhaqdhaqaaq sameeya, dhaqdhaqaaq sameeya, dhaqdhaqaaq sameeya. Taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobkay u dambeeya, dadka gobolka Saraar ku dhaqan waxaan u sheegayaa, mashruucii shidaalka ee qandaraaska lagu cunayey, dhaqaalaha lagu cunayey, Hargeysa lagu soo qaybsaday. Qof reer Saraareedu kuma jiro. 10 sano dadkii aad soo erideen ayaa haddana wata oo shaar kale idiin soo xidhay. Waxaan idiin sheegayaa, dadka Saraar degow, gobolka Saraar iyo nawaaxigiisa, waxaan idiin sheegayaa laba arrimood baa laga duulayaa: in saldhiggii la hoos keeno gobolaan idinkaba ahayn, dabeedna 60% shaqaalihii iyo malabkii iyo dhaqaalihii lagu qaato. Mar kale waxaa la doonayaa in shirkadda gebigeediiba Hargeysa lagu soo qaybsaday, idinkuna aad dad xaabada doona noqotaan oo masaakiina oo loo taliyo, gobolkoodiina aanu risiq arkin. Haddaba waxaan u sheegayaa dadka sidaa u fekeraya, reer Saraareed kelmad baan u sheegayaa. Dadkani waa dadkii 10 sane ka hor aa soo erideen.